Wastacin bishadaa'id cala ithnayn. Dhibaatooyinku markay kugu dhacaan iyo xaaladuhu adkaadaan iyo arrintu adkaato, laba kaalmayso: alsabr waasalaa. Ilahay baa Qur-aanka inoo sheegay: wastaciinuu bisabri waasalaa, sabr iyo salaad kaalmayso. Waithnayn laa tadkuruuma abadan, labana weligaa ha soo hadal qaadin. Ixsaanaka linnaas, wanaagga dadka aad u qabatid ha soo hadal qaadin oo ha sheeg sheegin. Wa isaa'atu nnaasi ilayk, xumaantay dadku kuu geystaanna ha sheeg sheegin. Allah inugu arsaaqo. Imise Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsana, imise cabsida Ilahay qalbigeena timaadaa, imise inagoo meel fadhina Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qalbigeena uu yimaado indhahana iska ooyaan, imise ilma naga timaadaa. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadaa nabiga ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala korkooda marka lagu akhriyo iimaan bay u ziyaadin jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ku dadaalay, saxaabada nebigu wuu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam, qalbigu kaga dadaalay. Ambiyada Ilaahay soo daray oo dhanna maxalal juhdigooda waxaa qalbiga wey. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo daray basharka waxay kaga dadaali jiray qalbiga kaga dadaali jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb, buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jirka hal wasad baa ku jirta, wasadaasi hadday hagaagto jirkoo dhan baa hagaagaya, wasadu hadday xumaato jirkoo dhan baa xumaanaya. Alaa hooya baraarugay, wasadaas waa qalbiga buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Qalbiga Allah inoo hagaajiyo, qalbiga Allah inoo hagaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina alquluuba latasla kama yasla alxadiidu idaa asaabahu almaa. Quluubtu way daxalaysataa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida birta marka biyaha loo dhex dhigo u daxalaysato ayuu qalbigu u daxalaystaa. Qiila wamaa jalaaha yaa rasuul Allah, maxaa u dawaa baa li qalbigaa daxalaystay? Qaala katratu dikri almowt wa talaawat alqur'aan. Qalbi daxalaystay waxaa u dawaa katratu dikri almowt, geerida oo hadalhaynteeda la badiyaa, wa tilaawat alqur'aan, iyo qur-aanka oo la akhristo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku oran jiray: ikthur min dikri haadimi ladaat, macmacaangooyaha hadalhayntiisa badiya. Inagu maanta waynu ka baqaynaa geeridii. Laba qof meel wada fadhiya oo geeri ka hadlaysa arki maysa. Waa waynu dhimanayna, maxay loo dhimanayna? Qaalaba isweydiinaya arki maysa. Haddii caawa teeni noqoto xaalku suu noqon doona isweydiinaya arki maysa. Laakiin nabigu wuxuu ku tarbiyeyey saxaabada inay had iyo jeer hadalhaynta geerida hayaan. Qalbigii baa ku jarcay. Nin baa masaajidka nabiga ka kacay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu uri: yaa rasuul Allah, man akyasu nnaas waaxzamu nnaas, dadka yaa ugu caqli wanaagsan, ugu indheer garadsan? Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: aktarhum dikran lilmowt wa aktarhum isticdaadan lilmowt qabla nuzuuli lmowt. Dadki waxaa ugu caqli wanaagsan, ugu indheer garadsan, aktarhum dikran lilmowt, ka had iyo jeer geerida hadalhaynteeda haya, geerida hadalhaynteedii badiyey. Aktarhum dikran lilmowt wa aktarhum isticdaadan lilmowt, ka had iyo jeer geerida u diyaar garaysan, qabla nuzuuli lmowt, intaanay geeridiba kusoo degin. Ulaa'ika hum ulakyaas, duulka caynkaasa sifadaa laga helo, hum ulakyaas, iyaga asxaab alcaqliga buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, sharaftii adduuniya, karaamadii aakhira kuwaasaa la carraabay buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Waxay fahmeen aakhiradii bay fahmeen, maqsadka loo socday fahmeen. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaanat addunya hamah jamaca allahu shatata allahu shamlah wa jacala faqrahu bayna caynayh. Qofka hamigiisa, warwarkiisa, firfircoonidiisa, raganimadiisa adduunyada geliya, shatata allahu shamlah, arrimihiisoo dhan Ilahay baa kala quba. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, fakriga labada indhood baa loo soo saara. Walam yaatihi min addunya ila ma kutiba lah, adduunyadana kabasho dheeraada kalama tago aan loo qorin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman kaanat alaakhira hama, qofka hamigiisu aakhiro noqdo, warwarkiisu aakhiro noqdo, fikirkiisu aakhiro noqdo, jamaca allahu shamlah, arrimihiisoo dhan Ilaahay baa ururiya. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, hodantinimadana qalbigaa loo geliya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyaduna iyada sudullaysan bay soo dabagashaa buri nabigu alayh salaatu wasalaam. Adduunyasan aakhirasan baa lagu helaa, adduunyasan aakhirasan baa lagu helaa. Haddaynu aakhirada fahamno, Ilaahay subxaana wa tacala tan isaga inoo macaanaynaya, laakiin maqsadku waa aakhiro. Saxaabada rasuulka alayh salatu wasalaam arrinkaasay fahmeen. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah isagoo sakaraadkii jifaayey saxaabada u soo galeen, markaasay arkeen Abu Hurayra ooyaya. Markaase waxay ku maa yubkiika ya Abaa Hurayra wanta saaxiba rasuuliillah? Abu Hurayra, maxaad la ooyeysaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam baad la saaxiibtood la rafiiqday, maxaad la ooyeysaa? Abu Hurayra wuxuu yihi: abkii libucdi safari waliqilati zaadi. Wax kale u ooyi maayo, waxaan u ooyayaa safarkay sugaya fogaanshihiisa iyo sahaydaan sitaa yaraanteed. Abu Hurayra, wamaa adraaka ma Abu Hurayra, ayaa sahaydii ula dhaadhaciyey ka warwarsan. Abu Hurayra sahaydiisii ka warwaray. Innagu xaggeenu joogna walaalay? Caawa hadday teeni noqoto maxaynu qabriga la gelaynaa? Maxaynu Ilahay sida hortaagaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbah.
Qof idinkeedi ka mida ma jiro ilaa Ilahay baa la hadli doona. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Adiga Ilaahay subxaana wa tacala idin kala turjumaysaa ma jirto. Fayandur aymana minhu, midigtiisu eegaya, falaa yaraa ilaa maa qadam, camalkiisii wanaagsanaa buu arkaya. Wayandur ashama minhu, bidixduu eegaya, falaa yaraa ilaa maa qadam, bidixda markuu eega camalkiisi waxma buu arkaya. Wayandur amaamahu, hortiisuu eegaya, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajh, wuxuu arkaya naartii oo soo qaabilaysa. Fattaqu naara walow bishiqi tamra buu yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Jeex timirana ha ahaatee naartaa wax iskaga xijaabi buu yiri rasuulku alayh salatu wasalaam. Yuuta yowmaidin bijahannam walaha 70,000 zimaam wacalaa kulli zimaamin 70,000 malak. Banka qiyaama wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam jahannama la keenaya, jahannama ayaa la keenaya. Walaha 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan beelada. Wacalaa kulli zimaamin 70,000 malak, hoggaan kasta 70,000 oo malag baa haya. Yajiruunaha, way cartamaysaa. Ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun, ayna aladiina akaluu risqa Allah wacabaduu hayr Allah? Maye kuwa isweynweynan jiray ifka markay joogeen isqaadqaadi jiray? Ayna aladiina akaluu risqa Allah wacabaduu hayr Allah? Kuwa risqa Ilahay cuni jiray, Ilahay keyrkii caabudi jiray maye? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Addoon gumadiisu Ilahay ka hor dhaqaaqi maayaan ilaa afar la weydiiyo: can cumrihi fiima afnaah wa shabaabihi fiima ablah, cimrigiisi wuxuu ku soo dhammeeyey, shabaabnimadiisi wuxuu ku baaligareeyey, wa bicilmihi bima intufica bih, cilmigiisi wuxuu ku soo manaafacsaday, wa maalihi, maalkiisii halkuu ku bixiyey, halkuu ka keenay waa la weydiin. Imisaynu diyaar garaysanahay alwuquuf bayna yaday illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu is hortaagno? Imisaynu diyaar garaysanahay? Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaa wuxuu odhan jiray: cajabtu lihalaath wabakaytu lihalaath. Saddex waan ka yaabay, waan la yaabay, saddexna waan ka ooyey buu yidhi. Cajabtu limu'amin lidunya walmowtu yatlubhu. Waxaan la yaabay qof bedelasa hididaladiisii sii fogeeyey oo hididada dheer qabsaday, walmowtu yatlubhu, mowtkuna oo daba joogo. Cajabtu ligaafilin walaysa bimaqfuulin canhu, qof gaafila isagu qaflad ku jira aan la mooganayn. Wacajabtu lidaaxikin min afihi, waxaan la yaabay nin qoslay oo afka aad u kala qaaday, qosol la dhacay, laa yadri, isagoo markaa ogeyn xaaladda uu qoslayo, Ilaahay subxaana wa tacala ma raalli buu ka imse Ilahay waa cadhaysay. Wabakaytu lihalaath, saddex waan ka ooyey buu yidhi: lifiraaqi alaxiba Maxamedin wa xisbah, raggii wan wanaagsan Nabi Maxamed iyo asxaabtoodii tegistii tageen waa ka ooyey. Wabakaytu lihawli lmutalac, sakaraadkana waa ka ooye. Wabakaytu lilwuquufi bayna yaday rabbi alcaalamiin, ishortaagga Ilaahayna waa ka ooya. Laa adrii, anigoo aan ogeyn, masiir ila aljannati am ila annaar, ma jannaa lay geyn doonaa mise naar baan tegi doonaa? Arrinkana waa ka ooye buuri. Raggii ragga ahaa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa aakhiradooda ka warwarsanaa. Raggii nabiga alayhi salatu wasalaam la dadaalay, la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu ku dadaalay, ayaa aakhiradii ka warwarsan oo aakhiradii ka fekeraya. Tolo ma badbaadaysaa habeenkii qabriga, awalu leylatan fi lqabr, habeenka ugu horreeya qabriga lagu dhigo, xaaladda sida noqon doonta, xaaladda sida noqon doonta? Marka labada malag kuu imaadaan, man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka, saddexdaas su'aalood lagu weydiiyo, xaalku suu noqon doonaa? Cabdi gasaluuka wakafanuuka wafi turaabi dafanuuk, low dalluu macaka maa nafacuuk, xadiis quds. Addoonkaygi waa lagu soo maray, waa lagu soo kafnay, ciiddaa lagugu soo aasay, low dalluu macaka maa nafacuuk, reer tolkaa dhammaantood hadday ku soo raacaan kuma anfici karaan. Halkan waxaa kugu facaya waa camalkaaga, iimaan iyo camal saalix baa lagu badbaadaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man abطa'a bihi camruhu lam yusric bihi nasabahu. Qofka camalkiisu la gaabiya, nasabnimadiisa ilaa dheernimadiisu meel ma gaarsiiso. Anaa reer hebela meel laguma tago, anaa reer hebela laguma badbaado. Iimaan iyo camal saalix baa lagu badbaadaya, iimaan iyo camal saalix. Qofku inuu aakhirada garto, Ilaahay garto, intuu adduunyada jooga Ilaahay subxaana wa tacala cilaaqaad la yeesho, Ilaahay raali geliyo. Waabaa baryey, gabal baa dhacay. Alkayisu man daana nafsahu camila lima bacda almowt buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka saaxibulcaqliga waa kee? Waa ka nafta la xisaabtama, waa camila lima bacda almowt, geeridan u shaqaysta. Nafta waagaa baryey, gabal kaa dhacay, nafta lala xisaabtamaya. Nafta waxaa la weeyay, nafay waabaa kuu baryey, gabalna wuu kuu dhacay, imsaad Ilaahay farax gelisay, imsaad Ilaahay cadho gelisay? Nafay waabaa ku baryey, gabalna wuu kuu dhacay, imsaad Ilaahay ka fogaatay, imsaad Ilaahay u dhowaatay? Qofku inuu nafta weydiiyo oo naftiisa la xisaabtamo waa min alcaqli, waa saaxib alcaqli wey. Waayo adduunyada waynu ka tegayna, addunya masracatu alaakhira buu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Halkan waa halkii aakhira looga sahay qaadanayay. Addunya daaru alcamal walqabru sanduuq alcamal, walaakhira daarta aakhira waa daaru aljaza, waa daartii la isku abaalmarinayay. Adduunyadan waxaa la yidhi awaluhaa bukaa wa awsatuhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa.
Qofku ilmaha yaray caloosha urka hooyo wuxuu ka soo dhacay isagoo jiqaaqda hayo ooyaya. Awaluhaa bukaa, awsatuhaa canaa, dhexdeedana waa xusulduub, waa orod, waa xiiq, adduun buu bacsanaya. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkada uu dhammaanaya. Aakhirada waa layidhi awaluhaa liqaa wa awsatuhaa cataa wa aakhiraha khuluud. Ilaahay baa loola kulmaya, kitaabkaaga lagu dhibaya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala baxaya. Allah inaga badbaadi. Idan maqsadku waa aakhiro. Qofka saaxibulcaqliga waa inuu ku fekeraa mar walba, hamigiisu noqdaa hamu laakhira, hamu lmacaad. Daarta nagida waa daarta aakhiro. Halkan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilaahay subxaana wa tacala adduunyadan isagaana keenay, risiqeena Ilaahay baa ballan qaaday. Wamaa min daabatan fi lardi ila cala Allahi risquha baa Ilahi subxana wa tacala. Sankuneefle arrada lama keenin, haddii la keenay risqiisa Ilahay baa ballan qaaday. Risqi Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballan qaaday ayaynu ku xiiqsannahay. Aakhirana Ilahay wuxuu leey: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata baa Ilahay leey. Tii laynoo ballan qaaday waanu ku xiiqsannahay, tii layidhi soo u soo shaqaystana in badan Ilaahay subxana wa tacala in Ilahay u naxariistay inta badan waa la moogan yahay. Allah ina cafi. Idan walaalayaal, waxaa la doonayaa adduunyadan waynu ka tegaynaa. Cumru ummatii bayna 60 wa 70 buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. In yar baynu jooganaa adduunyadan, waanu ku intiqaalayna. Kullu nafsin, kullu man calayha faan ba Ilahay. Wax kastoo guudkeeda saaran waa dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kasta geeri baa la dharsin. Gabalkani ma inoo dhacaya? Kursigan ma ka kacayna? Fadhigan ma ka kacayna? Allahu aclam. Idan mar walba inaynu diyaargalow ku jirno. Ramadaan baa imika inoo bilabatay, haddana waa taa maanta waa dhammaad. Cimrigeennana saas u soconaya. Shalay Ramadaan baynu soo dhaweynay, maanta caawana waynu gabagabeynayna. Cimrigeennana saas u socdaa. Laakiin walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan caafimaad qab buu inagu soo gaarsiiyey, awaakhirkiina nabadqab baa Ilaahay subxaana wa tacala inagu soo gaarsiiyey. Ramadaanta dambe inaynu gaari doono Allahu yaclam. Laakiin waa maxay qofka saaxibalcaqliga maxaa la doonayaa? Acmaashan iyo kheyrkan iyo ramadaantii wixii aan wadnay oo dhan inaynu ka faa'iidaysano. Maqsuudku Ramadaan baynu ictikaafnay maaha tobankii dambe. Ramadaan baanu soonay, kutub badan, Qur-aan badan akhrisanay. Maqsuudku maaha, waa maada bacda Ramadaan. Ramadaan markay baxdo xaaladdu maxay noqonaysaa? Kitaabka maalkii baynu ka tagnay, ninkii saddexda juzu maalintii akhriyi jiray, afarta juzu akhriyi jiray, maanta Ramadaan markay baxdo la ciido, ma ciidkuu raacaya oo halkaasuu kaga tegayaa, mise afartiisii juzu iyo saddexdiisii juzu wuu sitaa? Ninkii habeenkii qiyaamka u kacayey markay Ramadaan baxdo qiyaamkiima halkaasuu kaga tegayaa, mise qiyaamkiisi waa la guuraya bacda Ramadaan iyo Shawaal iyo bilaha dambena wuu sii wadanaya? Ninkii magaraysaa sadaqada la bixi jiray ma intii Ramadaan buu waxaa la imanayey? Maada bacda Ramadaan? Maxaa inooga qorshaysan Ramadaan hadduu naga baxo? Waxaweyn Ramadaan wuu soo noqnoqonaya, waana maalmo la tirsanay, ayaamun macduudaat baa Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay. Shalay 1 baynu nidhi, maantana waa 30, caawan waxaan leenahay waa 29. Ramadaan wuu soo noqnoqonaya, laakiin adigu soo noqnoqon maysa. Adigu waxa laga yaaba Ramadaanta dambe inaadan gaadhin, laakiin intay adduunyada taagan tahay Ramadaan wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Sanad walba Ramadaan wuu inoo imanaya. Idan inaan Ramadaan ka faa'iidaysanaa la doonay walaalayaal. Maa bacda Ramadaan, waxaan Ramadaan khayrkeen ku jirnay inayn la guurno Ramadaan ka bacdi oo ay noo noqoto sahay aakhirada, inay sahay inoogu noqoto. Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raale ka noqday, maquulad yaroo wanaagsan buu lahaa. Maquulad wanaagsan ayuu lahaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu oran jiray: dac siraka bayna ithnain, nafsak wa rabbak. Sirtaada laba yaanay dhaafin, naftaada iyo Ilaahay. Waithnain laa takhshaahuma, laba ha ka cabsan, alrisq walajal, risqa iyo geerida ha ka cabsan, lainahuma biyadi araxmaan, gacanta Ilahay bay ku jiraan. Maa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Labadaas Ilahay gacantiisay ku jiraan. Wastacin bishadaa'id cala ithnain, dhibaatooyinku markay kugu dhacaan iyo xaaladuhu adkaadaan iyo arrintu adkaato, laba kaalmayso, alsabr waasalaa. Ilahay baa Qur-aanka inoo sheegay: wastaciinuu bisabri wasalaa, sabr iyo salaad kaalmayso. Waithnain laa tadkuruuma abadan, labana weligaa ha soo hadal qaadin, ixsaanak linnaas, wanaagga dadka aad u qabatid ha soo hadal qaadin oo ha sheegsheegin. Wa isaa'atu nnaasi ilayk, xumaantay dadku kuu geystaana ha sheegsheegin. Allah inugu arsaaqo. Waithnain laa tansaahumaa abadan, labana weligaa ha ilaabin, Allah wa daaru alaakhira, Ilaah iyo daarta aakhiro. Arrinka ayaa u diyaar insha Allah? Soo diyaarman insha Allah. Allah inoo fududiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhirada inayn mar walba ku baraarugsanaano.
Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa qalbigeena lanaga helo. Dadka mu'miniinta Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Aladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Dadka Ilaahay rumeeyey wax walba Ilahay bay subxaana wa tacaala ka jecel yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam: ثلاثة من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Saddex qofka laga helaa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku arsaaqa xalaawat aliimaan, iimaankiisa u macaanaada. Kow, an yakuuna Allah warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa waxba ka jeclow. Inaynu Ilaahay jeclaano, rasuulka jeclaano, daarta aakhira jeclaano, soo diyaar mun insha Allah. Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، ويا سامع الأصوات، ويا عالم الخفيات، ويا خالق الأرض والسماوات، أجب دعوتنا يا أرحم الراحمين. اللهم حاجاتنا كثير وأنت عليم بها وخبير. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. ربنا انا ظلمنا انفسنا فإن تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل سائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم تقبل سائر أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.